Wuxuu ka dhashay kadib kulan aan wada yeelanay hay-adda UNICEF oo aan ku fiirinay bal in waxyaabaha aan ka wada shaqeyn karno oo ku aadan prioritiska aqalka iyo prioritiska guud ahaan dowladda, sidaan uga wada shaqeynan ayuu ka mid ahaa. Waxaana ku guuleysanay inaan isla fahanno inaan diyaarino barnaamijkan oo aan wada diyaarinay, waana shaqo maaragtaye waqti badan aan soo gelinay inaan ka shaqeyno in xogta ku filan ee aan rabno iyo howlaha shaqo ee hay-addan ay naga caawin kartay inay noo keenaan expertskii iyo aqoon-yahanadii hawshaan warbixin fiican oo dhammaystiran naga siin lahaa.
Dad ku takhasusay iyo wasaarooyin takhasus ku leh jira. Marka wasaarooyinkan iyo dadkaas ku takhasusay waxaa la rabaa markaa sidii ay u nidaamin lahaayeen shuruucdaas masme siyaasooyinkaas, sidii ay u fulin lahaayeen. Aniga waxaa naga khuseeya horta policieskaas inaan markii aan la xisaabtanka samaynayno waa in policygaas, siyaasooyinkaas aan daraasayno.
Meesha maanta aan marayno waa meel wanaagsan, laakiin haddaan rabno kor inaan uga sii kacno, waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo organizationsku ay isla socdaan, in annaga laftirkeenna marka aad noo imanaysaan oo mawaadiicdan oo kaleeto aad nala furaysaan, waa in ay tahay inaad naga rabtaan action: waxani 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 waxan nala qabta, duleeladan nala awda.
Waxaa gudbinaya laba nooc oo bulshada ka mid ah inaad ku tababartaan, seminaars ugu furtaan. Maxay kala yihiin labadaas nooc? Macallimiinta primary schoolska iyo ururada hooyooyinka oo degmo waliba jooga. Waxaan ognahay degmooyinka dalka inay ka jiraan, xataa tuulooyinka ay ka jiraan ururo hooyooyin, ururo haween.
Waxaa jiray waxyaabo badan oo UNICEF lagu yaqaanay oo maantana ay aada uga gaabisay. Marka waxaan u kala qaadaynaa maxaa horta caqabado ah oo SDG SGBD lagu gaari waayo. Waxay tahay, kow, haddaan u noqono dhinaca caafimaadka oo kale, waxaa jiri jiray centers loogu talagalay nutritionkay lahayd hay-adda oo dhammaan ku baahsanaa dhammaan deegaanada.
Waddanku isbedeli maayo haddaynaan inagu bedelin, haddaynaan inagu la imaan initiative oo waddanka wax anfacayana, dee wax ma bedelmayaan. Jugjug meeshaada joog baan ku jiraynaa. Waxaan qabaa anigu biyaha waa priority Soomaaliya leedahay, in biyaha aan wax ka qabanno, barkadaha biyaha kaydiya iyo waraha iyo mataqaan waxyaalahaas biyaha accesskooda inay dadka u dhowaadaan baa fiican.
Weli waxaa jirto dad webiga cabaaya, dad waxaa jiro maaragtay ceelashii gacanta lagu qoday cabaaya oo weli contaminationkii oo meeshiisa ka jiro, oo arrimahan hadda aan sheegayno waagii hore Xamar iyo magaalooyinka weyn ku habsaday ay maanta weli ay ka jiraan, oo common diarrheadii joogto uu yahay iyo qaarkood weliba hataa koleerihii uu jiro. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay UNICEF as UNICEF oo ah yani UN agency, howlaha sida hadda hore loo sheegay in loo fiiriyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.